Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xirtay mashruuca burcadbadeedda ee Badweynta Hindiya kaasoo socda in ka badan 10 sano. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeedka ee tirsigiisu yahay 2608 ee 2021 laga bilaabo 3da bisha Maars 2022 oo ku eg. Go'aankan ayaa yimid iyadoo xeebaha Soomaaliya hadda ay noqdeen nabad, isla markaana aysan jirin warbixin sax ah oo caddaynaysa in halis dhanka nabadgelyada ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee mara badda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyay oo dowlado shisheeye ay shaqo ka dhigteen, hase yeeshee shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 15-ka bisha Febraayo 2022 ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay in gebi ahaanba la xiro mashruucan sumcad xumada xambaarsan ee muddada dheer socday. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka sheegay in guud ahaan la joojiyo mashruuca la dagaalanka burcadbadeedka maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah. Danjire Abuukar Baale ayaa yidhi: "Shantii sane ee lasoo dhaafay wax weerar oo burcadbadeed ah kama dhicin xeebaha dalkeena. Sidaa darteed, shaqada howlgalka caalamiga ah ee loogu magac daray la dagaalanka burcadbadeedda waxaa looga faa'iideysan karaa arrimo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beesha caalamka. Danjiraha ayaa tilmaamay in muhiimadda ay tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro higsi fog, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale. Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro higsiga fog.